Waxaa maqli jiray cimilada Yurub iyo naag Yurub joogta iskuma haleeyo. Guriga albaabkiisa markaasaa uga soo tegay, aan dallad la-aan soo baxay. Waxaan dareemay roob, roobka adduunka dacay. Saako kale yaa kalaha he, saako kale subax la yiraa la iska jijiifsado. Dabcan raggana wax kale dhahaan. Marka roobka adduunka meelaha fadhiyo waa 5tii subaxnimo ee hadda ku dhacday. Arladu waa wada madowgaas. Bismillaah, ilaahay rabbi raxmaan oo cirkaaga furan hoos joognaay. Amuuraheena iyo amuuraha muslimiinta ilaahay rabbi raxmaana noo fududee aan dhihi karno. Meeshaan biyaha fadhfadhiyo, dhulka waa madow, luqas madow waa lagu sii lugeeyaa habeenkii xilligan oo kale. Dadka qaar waxay ku dhahayaan cabsi cabsi waa cabsi waa meeshaa ka jirta, labada dhinac booliisaa kaa xiga, halo aa dhahdid lee kugu filan. Marka ilaahay waxaan ka baryaa saaka oo subax Isniin ah roob baa da'aya. Ilaahay cirkiisa waa furan yahay. Yaa haddaan wax yar xaafado nalka shidayn soo gaarnay. Ilaahay samadiisa waa furan tahay, ilaahay albaabkiisana ood ma saarna ay raaxa mar dheheen. Waxaa ujeedaan roobka adduunka, biyaha waa fafadhiyaan. Ilaahay amuurahayga iyo amuuraha muslimiinta ha sahlo. Intii hooyo oo ila mid ah oo dhibkan ku jira oo ayagoo kala hayaan oo dadaalayaan awlaadooda la haystana, ilaahay awlaadooda u soo celiya. Dhaxanaa dhacaysa, roobaa da'aya, korkayga ku dhacaya. Dulqaad hooyo maxaa lagu yaqaanaa? Samir, samir, hooyadoo inay samirtaa. Marka dawakaas asxaabe, hadda waxay iftiin laamigaan soo koraynaa. Xaafadu waa iska hururdaan, iska roobow. Marka alxamdulilah, yaa ilaadaa mahadda iskale. Maanta waa qabow mar haddii roob da'o, maaqa inuu kulayl nooga tegi doono, laakiin marba haddii roob da'o qabow waayo. Maanta qabowgan farcayo ku fiicnayaa, fasaxuu ku fiicnaa, barkintaas kasii dheeraysan lahaa, laakiin waa Isniin maantana. Dabcan shaqada maanta waa nagu badanta, maalinta Isniinta aad ay u badataa. Yaa laamiga roobka biyaha ku fadhiyo. Habsacadeyna buundadan hoosteeda ee bas ku sugaya. Meesha meel buunda ah waaye. Haa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Gawaaridina kuwaasaa, dadkoo wada shaqo tag, caafimaad qabo. Yaa asxaabay, soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Biri waa maanka macaanka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa wuxuu bartay maanka. Cabdiraxmaan magacaada ku tiraahdo waxaa ku leeyahay maanka, maanka. Marka beri maanka macaanka u socdaa Talaadada insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaaba, ii soo duceeya. Cabdiraxmaan waa cunug yar oo qalbi fiican, iskama cuno. Hooyada waxaa la ilmeeda iyada iska cunto. Maalinka uu dhashay ilaa hadda igama cararo. Waa cunug yar oo qalbi wanaagsan. Halkaas qof Soomaaliya gaari kala baxay. Marka asxaab aan isku soo duceyno. Kommentiyadiina quruxda badan waan arkay, aad baad u mahadsantihiin. Dabcan saaka video idinma soo duubin oo xalay laba video soo geliya. Waxaa is dhahay dadka jaanisi videogana insha Allah waxaan soo gaari doonaa galabta markaa soo noqdo.
Galabta waa galab adduun, waana galab ilaah bay tiri gabadhii baranbarti. Markay galabta waa galab adduun. Insha Allah Ilaah adduunkeena iyo aakhiradeena inoo hagaajiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Waa ka xumayn idin arkin kaamirada iska sii jeediyey, sababta nimcadan aaba idinka badan iyo rooroobkan mugdi waa caradu. Daqiiqadana idinkuma badin doono insha Allah. 8 daqiiqa naga badan kunug waa YouTube. 8 daqiiqa wax ka badan, wax ka yar ma fiicno. Dadka youtuberada ah ee saacadaha buuxinayo, dadka youtuberada eh oo YouTube-ka ku cusuba saacadaha buuxinayo, waxaa u fiican inay 8 daqiiqo, 10 daqiiqo camal ay soo duubaan, sababtoo ah saacadiyaa u buuxsamaayo. Ma fahanteen? 4 4 daqiiqo iyo 5 5 daqiiqo iyo waxaba aha iyo 6 6 daqiiqo. Annaga camal dadka oo xayeysiinta u saaran tahayna 8 daqiiqo wax ka yar lama soo duubo badanaa. Waa aragteen, ka badanaa soo duubnaa. Marka alxamdulilah min nicmatu islaam, Ilaah islaamka naga dhigaa mahad iskale. Ilaahay nimcadana siiyaa mahad iskale. Ilaahay caafimaadkana siiyaa mahad iskale. Ilaahay xorriyadana siiyaa mahad iskale. Dad badanaa xorriyad maanta haysan, xabsiyada ku jiro. Dad badanaa maanta caafimaad haysan, isbitaalada jiifo. Dad badanaa nolosha maanta haysan aan haysanin. Annagana wax yaroo imtixaanaa nagu socda awlaadda ah. Maalka iyo awlaaddan inay fidmayiin horaa loo sheegay. Awlaadda iyo maalka labadaba waa fidmo. Ilaahay naguma fidmeeyo. Inteeda awlaadda ka maqan tahayna waxaan leenahay Ilaahay ha u soo celiyo. Rabbiga Raxmaanka ha noo soo celiyo, dhammaantay ha noo soo wada celiyo oo ani aan u horeeyo. Marka Ilaahay albaabkiisa ood ma saarna, Ilaahay albaabkiisa ood ma saarna. Gabara baayaan ducada iska bartayaan. Waa ku salaamaya caddeeda meeshaan iga aragtid caddey, laakiin magac qof oo hadda gooni u jeeda maaya. Qof kasta cadday iska dhaa. Gabdheena caddaanta iska jecelyihin, iska cadyihin mogta. War telefoonkaygii oo intee ka dhararaq leedahay telefoonka saacadda le dhararaq le isoo dheheyso. Wallaahi bilaahi, telefoon la-aantii aheeda igu dhacday. 4 daqiiqo kabacdi gaariga ay imaanayo baska. Gaarigaygina weli waa maqan yahay, samaysiya wuxuu jiraa. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ah, alla hurdada i haysaa. Saa kalena iska hurdo wax yar oo iska fiicnad, laakiin hurdo ma jirto, ma jirto, ma jidho, ma jidhiyo. Waa jidhaa oo isku qaban jidheene, hurdo saaka ma jirto. Marka dee dhammaantiin waxaan leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, xilli allo xilligaad joogtaan idiin wacnaado. Qaaray subax u tahay, aniga camal waagu waa baryey. Ree Afrika subax ay u tahay, ayagana saacaday naga horeeyaan, 12-kii u tahay. Ree America 7 saaca naga dambeeyaan ayagana. Ree UK na saacan 4-tii habeennimay u tahay. Marka waxaan leeyahay qolo kasta saacadda xilligay u tahay oo wanaagsanaato. Waa kaasaa waddadaas dheertaa xaafadeedii waaye. Meesha baskaa la fadhiyayaa. Sirteli waa kana.
Hadda nin madow aan subaxa isla galaana xagga soo istaagay, laba ninoo madow isla galaana. Wallaahi bilaa kuwa cadaanka markay baska nagu arkaan waxay isleeyihiin madowgan waa shaqaysanayaan, ma fahanteen? Marka sharaf la idiin soo jiideynaa dad madmadow oo xilligan baska dadka cadaanka la saaran. Wallaahi waa sharaf inteeda la eg iyo karaamo Ilaahayna siiyey. Inta shaqa la'aanta Ilaahay shaqo khayr qabta ha u sahlo, annagana Ilaahay shaqadeeda mid khayr qabta Ilaahay nooga dhigo. Marka dee saaka waxaa waaye subaxii ducadee, idinkuna iisoo duceeya. Maanka macaanka Cabdiraxmaan Yare, abriirihiis, abtiyaashiis, dhammaantiin waxaan idin leeyahay dee beebigu waa beebigiiniye, soo duceeya. Aniga keliya igama maqna, waa ogahay dad badanaa ila walwalo, dad badanaa ila walwalay, dad badan baa ila kurbooda, dad badan baa ila kurbooday, dad baa hadda kabacdi ila kurboon doono insha Allah biidnillahi alkariim. Videogana waa idinku sii dheereeyay dabcan. Marka dee aad baa idin salaamayaa. Aniga weli baskayga ma imaan. Labadoo daqiiqoo kalaa iisii hartay. Marka biidnillahi alkariim khayr ay noqonaysaa. Yaa hooyadu waa lama huraan. Yaa naagtii buraanburta waxay tiri haddaan hirir waa la joogo asaan hawdala ku raaco, anunbaa hooyadiina idinbay haybin doonaa. Haddaan barafkii qabowga dhex jiifo ama dhex jaxaafo dhex socdo, anuunbaa hooyadiina idinbay haybin doona. Marka insha Allah biidnillahi alkariim khayr iyo barwaaqo bashbash.